Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show. Dabcan oo xilli walba habeenkan oo kale aad si toosa uga daawataan TV-ga RTN xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Dabcan barogaraamka Eglan Show waa program qaybo badan leh, qaybta dhalinyarada, sidoo kale fanka iyo suugaanta, iyo sidoo kale waraysiyada markaasi dadka comedianka ama entertainmentiga ayuu barnaamijku uu dabcan ku salaysan yahay. Habeennimadan caawa haddaba programka dabcan Eglan Show waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa waxyaaba aydaan filanayn ama hore aydaan u arkin oo dabcan dhalinyarada inta badan aanu suuqa kula kulano ah. Balse haynoo dambayse, waxaan jecelahay programka heestan caawa inoogu daahfurayo waa lejankii weynaa ee Cabdiqaadir Jubba iyo heesta Balanbaalis oo aan jecelahay inaan caawa programka dabcan Eglan Show aan inoogu daahfuro. Waa tahay atore.
Caleema koruga muray balabaalis calamale haddaba cugato xiisa shimbiruhu cod faraxliyo luqda isu celiyaya. Calcaliyada xareeduna cegaga togoda madaarahu rahu rahu caadadiisii kadhiciyo jidhaamaha badi labadii fiidcaw. Calcaliyada xareeduna cegaga togoda madaarahu rahu rahu caadadiisii kadhiciyo jidhaamaha badi labadii fiidcaw. Cosobkaa ubaadko ku cigaalan dharabo subaxdii cadceeduna ku casuuntay nuurkii yadii cajabisa calab haysku keensimo ilacaana iyo nabaadisha. Cosobkaa ubaadko ku cigaalan dharabo subaxdii cadceeduna ku casuuntay nuurkii ayadii cajabisa calab ha isku keensimo bilacaana iyo nab insha Allah.
Waa tahay, aan halkaa kaga soo noqono fanaankeena weyne Cabdiqaadir Juba. Dabcan barnaamijka waa barnaamijka Eglan Show caawa. Haddaba dhalinyarada iyo su-aalaha iyo weliba dhalinyarada kale ee mucjisada noqotay ee dabcan aanu halkan kula kulanay. Waxaan barnaamijka Eglan Show marka suuqa loo baxo waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo dadka su-aalaha lasoo weydiinayo. Haddaba waxaan xilligan iyo waktigan aan jecelahay bal inaan idinla wadaago inan dhalinyaro ah oo 40 dal lug maray oo in Soomaaliya kasoo bilaabay America ku tegey. Inankaasi 40 dal ayuu dabcan lug ku maray oo uu markaasi usii socday meel uu u socday, Maraykanka u socday, kadib intaasoo dhan buu lug maray. Mucjiso ayay igu noqotay dabcan markii aan kulanay ee igu yidhi wadamadii suu usoo xafiday iyo dhaqamada uu kusoo bartay. Haddana wuxuu joogaa xaafadda Isli oo dabcan markii aan su-aalaha barnaamijka Eglan Show aan suuqa u baxnay ee aan soo duubaynay ayaan la kulanay. Bal inankan dhalinyarada ah ee 40-ka dal lugtiisa ku maray ee ilaa Maraykan cagaha soo dhigay, haddana markii dambena diyaarad kaga soo noqday isagoo si sharaf leh oo karaamo leh uga soo noqday. Inankan iyo waxyaabihiina dhex maray iyo waxyaabihii intii uu lugeynayay uu dabcan la kulmay ee 40-ka dal, iyo markii uu xataa uu yidhaahday mararka qaar waxa igu soo dhacayay inaan dhintayba oo aan wixii keliya aan ka fekerayay maskaxdayda kusoo dhacayeen waxay ahaayeen talow markaad dhimatid yaa ku aasi doona, yaa armad weyda cid ku aaso meelahan. Marka inankii wixiina soo dhex maray dabcan ayaan jecelahay iminkana inaynu daawano. Waa tahay, barnaamijka dhalinyarada ee toddobaad walba aan xaafadda Islii ka dubno, mararka qaar waxaad la kulmaysaa waxyaabo cajiiba. Raage Cabdi waa Gure Cabdi oo mahadsan tahay. Gure Cabdi wuxuu ka mid yahay dhalinyarada dabcan aan kula kulanay xaafadda Islii. Guray wuxuu ugu yaraan lug ku maray 40 wadan.
Oo Africa, Soomaaliya, marka Africa iyo Latin America iyo intaas oo dhan. Wadamadaas waxay noqonayaan marka la isku daro 40 wadan, waabay ka badan yihiin baa.
Waa dee ka badnaan waayo.
Haye.
Ha, marka
Marka ugu horeysa lug horta xagay intayna taariikhda soo noqon.
Lug taariikhda waagii hore waxaan ka soo bilaabay Soomaaliya 92-dii bay noqonaysaa, waayo Soomaaliya waa la soo qaxay. Waxay ka dambeeyey Kenya oo qaxooti lagu soo maray, Nairobi, Tanzania, Zambia, Zimbabwe, South Africa. South Africa rag badan baan isnaqaanaa oo aad iyo aad maanta showga aad badan waa faraxsan. Dhammaan ree Johannesburg, ree Gauteng waa wada salaamay, ree Cape Town, ree Cape Town, Cape Town, reer Mpumalanga, Eastern Cape, Western Cape, dhammaan waa wada salaamay. Waxaan u gelay qaybta, waxaan u gelaynaa Brazil. Brazil dhammaan asxaabta waxaa Latin America.
Macnaha Latin America.
Brazil haddaan salaamo, waxaa salaamaya saaxiibkay Guray la yirahda, isagana oo qaalib ah, saaxiibkay Cabdiqaadir Zuma, Cabdirasaaq Zuma.
Maya, saaxiibka iyo asxaabta usoo noqaynu salaamayno. Waxaan rabaa safarka waxaad ka soo bilowday dabcan Soomaaliyaad ka bilowday, Kenya tagtay, Tanzania, halkaasaad sii martay.
Halkaasaan.
Marka wadamadii baan rabaa intaasoo dhan aad 40-kii wadaad lugta ku martay ayaan rabaa bal.
Okay, marka waxaa ka mid ah hadda South Africa waaba joogay. Marka Brazil markii laga bilaabo, waxaa maray waddan la yirahdo Peru, caasimadeeda waxaa la yirahdaa Lima. Waxaa maray Ecuador oo caasimadeeda la yirahdo Quito. Waxaa maray Colombia oo caasimadeeda la yirahdo Bogota. Waxaa maray Panama oo la yirahdo Panama City. Waxaa maray Costa Rica oo lahaa San Jose. Waxaa maray Honduras oo la yiraahda magaceeda muxuu ahay, Tegucigalpa la yiraahdo, Guatemala City oo Guatemala City caasimada tahay, Mexico oo Cancun ama Mexico City ay tahay, ilaa iyo Maraykanka.
Intaasaad lug ku martay.
Intaasaan ku maray.
Macnaha markii aad intaasoo dhan aad lug ku maraysay ee aad soconaysay, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ama dhaqamadii aad wadamada ku aragtay, waxaan rabaa hal iyo labo kii kugu yaabka badnaa dhaqamada wadamada aad maraysay.
Waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd anigoo maraya meel la yiraahda Colombia iyo Panama meel u dhexaysa, meel la yiraahdo Turbo, oon doon ka raacay, badda dhinac ka galay, 40 daqiiqo ku jiray, haddana galay webi 7 saac lagu soconaya. Markaan xoogaa soconay, waxaan isku dhacnay qolo la yiraahdo Bangladesh iyo Soomaalidu. Waa kala jibnay, Soomaalidu waa yareen, Bangladeshka lagu goobtay. Aniga marka qiso waxay qabsatay in yacni shinni lagu soo gooyo, shinni ka war intii meesha Soomaaliya iga tageen, anoo lug i kala baxday oo meel dhiiq intaan galay baa waxaa igu sameeyeen Bangladeshki. Waddankaasna waxaa waaye geedo aad u badan oo jungle waaye, marka geedo aad weyn buu leeyahay. Marka Bangladeshki intay iga hormareen waxay igu sameeyeen shinni meel ku xiran baa un lagu dhuftay anoo hoos maraya. Shinnidaa markaa ugu burtay. Waxay igu yaab badnaa taas ahayd.
Macnaha waaba shinni caadiya oo meel ku xidhnay baa lagugu soo jaray.
Lagu soo jaray. Waxay igu yaab badnaa taas ahayd. Markaan bararay, korkayga bararay, waxaa i qaaday.
Laakiin shinnidii maxay samaysay markaa?
Shinnidii waxaan watay rain jacket wax la yirahdaan watay iyo kaba gumboot la yirahda. Marka madaxii baa xoogaa iga yartay, madaxa ayaa bararay. Marka lugna waa i kala baxsaneed, waa igu degtay, aad bay ii cuntay. Marka waxa igu yaab badnahay ahayd meeshaas lacagaa la isticmaala, lacag dollar watay. Marka waxaan sameeyey laba naag oo calabeystee oo naagaha qaqaawan ah, calabeystee Latin Amerikaanka ah. Waxay sameeyeen wax geeda ah oo la sameeyey bay igu qaadeen. Ayagaa marka muddo hal saac ay waday, ayagaa i caawiyey. Waa caawis mahe, lacag bay waa fayngareeyay, lacag baa lacagteeda ku socday oo buuray la fuulayeen. Waxay igu yaab badnaa saas ahayd. Ya, waxay igu yaab badnaa saas ahayd.
Waa qiirooda. Marka goormaad Soomaalidii markii goorma is hesheen Soomaalidii?
Soomaalida waxaan is helnay 4 maalin ka bacdi. Waa la kala dhumay, buura lagu kala dhumay oo aad waddankaas waxaa waaye roobkiisa zaa'id u badan, jungle badanna waa la maraa. Marka 4 maalin ka bacdi aan is helnay, waxaan isku helnay meel la yidhahda Bahawai, Baya 1 la yidhahdaa iyo Baya 2 iyo Baya 3 iyo Baya 4 kaleyn. Markaasaa la tagaa Panama City. Marka intaas dhan waxaa lagu tahriibaa doon baa lagu socdaa. Marka waxyaalo yaab badan baa ka jira. Hataa gabar nala socotay meesha way jirtaa, iyadana saa camal uur aheyd. Gabdho badan baa adiga xaaladda aan caadiyan maray. Meel walba oo la marana waxaa sugan dirac, wax sugaal la dhahaaya waa iska dhaaf, asaga filimkiisa waa isku dhamaa, sugaal baa la xiran yahay. Wax oo yacni gabdhaha hadda badan markay meesha tagaan military ay noqonayaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Marka macnaha dharkii dumarka ay siteen duruucdii way tuurayaan oo way ka tegayaan.
Ma wadi karaan, culays bay noqonaysaa. Marka dhalinyarta ay badan yihiin waxay sameynayaan markay gabar ay la socoto oo waa la isnacayaa, waayo roob baa dadka jihada ka wareerinaya. Marka wejigaa la xiranaya, ninkii maar gabar garanaya ama qaraaba ay yihiin wejigu ka xiranaya, waa la isinkiraya. Marka waxyaalo fanaya waaye, waa hawl dheer waaye.
Bilaahi tallaahi, wallaahi waa qiro 40 wadan lagu mar, yacni waa sheeko aad u yaab lo, aad u xiiso badan. Marka dadkan iminka dee adigu adigana waxaasoo dhan ka nool, alxamdulilah waad ka nooshahay.
Alxamdulilah.
Dadna intay diyaarad raacaan bay jag ku tagaan meeshay rabaan.
Si fiican. Aniga hadda waxaa waaye waxyaalo badan baa soo arkay. Hadda ragga meesha naga arkaya waa aad bay ugu faraxsan yihiin dhammaan. Waa wada salaamaya. Saaxiibkii qaaliga ah Cabdisalaam baa meeshan ka salaamaya. Waxaan Waxaa ka soo wareegtay adi hadda sanad iyo bara ka soo wareegtay.
Imisa sanaa ka soo wareegtay markaas?
Maya, warkiisa ay shinnida igu buraysa 3 sano iyo bara ka soo wareegtay.
Maya, markii aad Soomaaliya safarka aad ka soo bilowday waxaad ugu tiri goorma ka soo bilaabay? 90?
Maya, 92 waa adduunyadii hore ahayd, waagii hore ahayd magtahay, laakiin safarka Kenya buu ka bilaabanayaa.
Marka goormaa Kenya ka bilaabay?
Kenya waxaan ka bilaabay 2006-dii.
Okay, goormaad ka soo noqotay?
Kenya maba ku Kenya hadda maya, hadda laan kusoo laabtay.
Dhowr cashaad joogtaa?
Maya, hadda waxaan joogaa almost sanad ku dhawaad waa joogaa, sanad waan joogaa.
And 2006kii ilaa up to now, asxaabta halka taagtaagan say u taagnaayeen 2006kii aad 40 dal soo goysay way u taagan yihiin iyagu.
Maqaayadii hadda aad oo Shabeelle la yiraahdo la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Karmal. Ha, hadda dad Shabelle ninkii arka hadda Shabeelle ma arkaya, laakiin Karmal la dhihi jiray.
Waa tahay, dabcan inankaas waa daawateen iyo waxyaabihii uu soo maray. Dad badan ayaa daawan doona asxaabtiisa ka mid oo caalamka ku nool iyo maanta sida uu caafimaad qabo, u qurux badan yahay. Waa tahay, aan ka rogo laba saaro, iminkana aan soo qabto Maryan Mursal Ciise Botaan iyo kooxda u tumaysa ee sida quruxda badan dabcan iyadana heestaasi bal aan iminkana aan dhahdo mar kale.
Xarfaha la dhigtiyo dhismaha duniduba, xarfaha la dhigtiyo dhismaha duniduba, dhigiya udubay kadhegi maaney, dhigiya udubay, dhigiya udubay kadhegi maane, dhigiya udubay, dhigiya udubay kadhegi maane. Caqligu mugdigu kuma xadaayo, caqligu mugdigu kuma xadaayo, madowgii garashadu.
Waa tahay, aan halkaana kaga soo noqono fanaanadeena caanka ee Maryan Mursal Ciise Botaan iyo kooxdeeda markaa sida quruxda badan u timaysay. Waa tahay, weli barnaamijka Eglan Show ayaan ku dhex jirnaa qeybaha dhalinyarada. Bal su-aashan xilligan dabcan iyadana aan dhalinyarada soo weydiinay, bal inta ka jawaabtay, inta garan weyday iyo inta garatay su-aashan dabcan dib baan ka sharaxi doonaa, balse marka hore aan idhaahdo mar kale dhalinyarada Islii ee xaafadda Islii. Barnaamijka horta magacaaga horta waa mahadsan tahay, soo dhawow, magacaaga ku bilow horta marka hore.
Cabdiciid.
Cabdiciidow, waxaa lagaa rabaa afar xaraf. Waa nin magacii. Marka laga sii tagana waa magaca ay dumarku leeyahay. Marka laga sii tagana maxaa la yidhahdaa, waa wax kale oo aanay dadku jeclaysan. Waa kaa.
Horta lambar one, horta cadar oo kale ragga nimanka waa wadaagaa.
Magac horta markiisa hore magac waa magac nin. Magac waa magac nin. Marka la sii jaro dumarku sii tegaya, haddana wuxuu sii tegaya waxay dadku neceb yihiin.
Oo laakiin magac oo dumarka ragga isugu imaanayaanna maaha.
Maaha, magac ninka keliya iskale.
Wallaahi su-aashaas waa igu adagtaa, ma sheegi kari, laakiin magacyo badan oo ragga iyo dumarka ay isticmaalaan waa jirtaa, laakiin hadda magac hadda oo ragna uu leeyahay, laakiin hadda markay xumaado ma sheegi kari kaa.
Ma xumaanayo. Magac ma ayaa iga qosli, ma xumaanayo.
Wallaahi walaaliga waa
Macnaha waxa weeye magaca nin marka laga sii tago naag baa haaf, waa naag, magac maaha laakiin waa wax kale. Marka laga sii tago waxa dadku neceb yahay.
Wallaahi de adagtaas su-aashaas way igu adag tahay qof.
Horta magacaaga barnaamijka?
Cabdiraxmaan Khaliif.
Cabdiraxmaan Khaliifo, su-aashu waxay tahay afar xaraf oo magac nina marka xabad laga jaro waa wax dumarku leeyihiin oo dumarka besa iska leh, marka laga sii tagona waa wax aan dadku jeclayn.
Waa magac miya? Waa magac horta miya? Waa afar xaraf, hal dumar iskale, saddex nimankaas waa
Maya, magaca waxa weeyaan magac nin magacii oo saxa. Marka hore xabad marka laga tago ayuu dumarka noqonaya, marka mid laga sii tagana wax laga xanaaqu noqonaya. Maskaxdaada bal afartan xaraf.
Afartaas xaraf horta waa adagtahay, waa adagtahay, igla kasoo waa adagtahay.
Maasha, waa isku daya, waa mahadsan tahay.
Mahay, mahay. May, mahay, tu kale ma jirta.
Okay, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdifataax Beezani. Su-aashaad ii sheeg, weydii.
Su-aashu waxa weeyaan afar magac nin oo afar xaraf ka kooban. Xabad marka laga jaro waxay noqonaysaa wax dumarka ah, marka laga sii tagana waxay noqonaysaa wax aan dadku wada jeclayn.
Weligii horta ma maqlin, wallahi waa dhaartay. Weligii su-aalo badan aan aqaanani, waa ku fiicana su-aalaha iyo waxyaalaha kiiska, hore uma maqlin, laakiin haddaa isku dayo Wallahi inaan weligii maqlin, wallahi ku dhaartay hadda.
Allah waad haysaa. Waa ku fahmay.
Haddaan isku dayo abaalgudnan leh.
Waxaad leedahay weliba dadka oo dhanna waynu wada xasuuqaynaa.
Miya?
Abaalgudkaaguna waa diyaar.
Hal jaanis ma haystaa mise labo jaanis?
Hal jaanis.
One go. Maskaxda in la shiilo marka wax yar hal daqiiqo. Okay, jawaabta waxaa waaye nuur. Nacda markii laga saaro ur waay oo dumarka ah. Taas marka laga bixina ur waay, wax dadka neceb yihiin waay. Ila carafa la jecel yahay.
Ur oo maxaa tiri, nuur?
Nuur, nacda ka saar uur, uurna kale ka saar ur waay. Saasaan u malaynayaa ani markaan fikiri, weligii ma maqlin wallahi.
Okay.
Wallahi billahi.
Waaba sax, waa saas baa umalaya markii laga sii jirjiro soo maha?
Haa.
Laakiin waa isku dayday, laakiin in yar baa dhinac martay.
Maya, nuur waaye, afar xaraf waay, n iyo u iyo u iyo ra.
Maya, waa kuu fahmay, waa afar.
Nuur waa magac wiil.
Maya, waa kuu fahmay, afar xaraf.
Hal xarafka hore ka qaadaa tiri waa waxay dumarka leeyihiin, waa uurki. Xarafka kale ka qaadaa tiri waa ur oo wax la neceb yahay waay. Kii kuus nin kuus oranaya ma istaagi kartaa? Shukaansigiisa xataa oo dhamaatay baxa leeyaniyo. Marka Ilaahay taa ka cabsato waa sheegay waxaygiisii. War intaa igala hadlaya mise boolis waa
Maya, soo
waa laga dhahaa Kenya. Qofkiisa waa la
Ndani maxaa
Ah.
Ndani.
Su'aalo kale badan baa ku haya, tan horta ani waxay ila
Su-aashan sax saad u sheegtay way saxsan tahay.
Saxbe, saxbe, saxbe.
Hor saa u sheegtay way saxsan
500 la yidhi waa ku dhufaa taariikhda socda.
500 oo shilin waaye.
Doolar la yidhi. Xaakinka sugayna soo xaakinka eh.
Horta su-aasha horta waa mahadsan tahay.
Thank you.
Su-aashan
Waa mahadsantahay haddaan sheegay.
Horta waa saxsan tahay taad sheegtay.
Thank you so much.
Laakiin taas way u dhowdahay, taa maaha laakiin.
Nagu bedi. Qof kale nuur dhihi doona TV waa dawana. Ma ahama nuur. Waa xaraf nin, magac nin oo nuur ah.
Mayta waa saxsan tahay, kelmad marka laga jiro waa uurka.
Uurkii haddana ur waay oo dadkan
Waa saxsan tahay, taasna waad ku saxsan tahay, laakiin tii iminka qornayd ee barnaamijka ku jirtay maaha.
Aad rabtay. Ma aha.
Horta qofka nuur hadduu yidhaahdo marka waa daani.
At least waa xafisi waa soo dhaweey.
Su-aashaas haddaan isku dayo, jawaabteeda waxay noqon kartaa is leeyahay Khaalid.
Khaalid.
Khaalid haddii xarafka oo qaa laga jaro waxay noqonaysaa, soo maahan, liiq?
Maxay noqonaysaa? Ibriiq.
Maya, liid.
Ya.
Liid ay noqonaysaa maaha?
Liid de liid dumarku ma jiray.
Way jiraan, anagaa garanaya gabar oo liid la dhahay.
Maya, liid gabadha waxa kale ee laga shar rabaa ma aha magaca, waa wax kale.
Okay, oo magaca gabar ma
Macnaha magaca haddii tii ninka keliya iskale.
Okay,
Waxa kaleet waxay noqon karaan aslada marka aadhehe waxa ma dumarka ku saabsan tahay kale.
Macnaha waxaad rabtaa miya inaan su-aasha tartiib tartiib kuugu sheego?
Ma ha ii sheegin, ha ii sheegin. Magaca cashaan waxay dhahaa Soomaa waxa dumar ku saabsan ay dhahde yah oo dumarka gooni u yihiin, wallahi ma garanayo.
Horta magac waxa weeyaan Nuur. Magac naaga markay magaca koowaad laga jaran waa uur. Magaca nuurka dadka necbiyan ku noqdaan waa uur.
Hadda inankii baad soo dhegaysatay, inan baa saa yidhi, laakiin wuu ku dhacay.
Ya.
Macnaha inan baa sheegay, wuxuu yidhi Nuur, uur iyo maxaa tiri wixii kale?
Nuur.
Haye, iyo uur, haye.
Iyo ur.
Nuur iyo nuur iyo ur iyo ha, okay. Inan baa soo sheegay, laakiin waa su-aashaas way u dhowdahay, iyada maaha, laakiin waa mahadsan tahay. Xiiqaagii waxaan ku yidhi jimcadaadi.
Yahay.
Marka u dambaysa halkaas ugu ururaya.
Wallahi taasi aad magac afar xaraf waxay cid ina gala.
Marka hore waa magac nin.
Magac nin.
Ha, oo sax oo caadiya. Xabad marka laga jaro naag buu tegayaa.
Iga taa, okay, soo ku adkaas. Waxaad moodaysaa marka uu yahay magac afar xaraf ka kooban iyo naag bilaa bixin kara ma qaatiin su-aashu.
May, nin keliya iskale, laakiin nin keliya markuu iska leeyahay marka maxaa la dhahdaa laga jaro Dumar iyo haddana marka laga sii jaro wuxuu ku ararayaa aakhiro.
Dumar buu noqonayaa. Taasi way adag tahay.
Assalaamu calaykum kulligiin. Aniga ma ka jawaabayay waxaan adiga aa sheegaysid bada England waa maxay?
Soomaaliya xagee ku baratay?
Af Soomaaliya waxaa i baray.
Horta maad eegtid.
Af Soomaaliya waxaa i baray aabbaheeya, mataqaanaa Soomaali ah, hooyaday waa maxaa lee jiray Jalwo.
War nin wanaagsan baa tahay, waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Weligay waxaana indhaha soo fiirinayaan ma hadlin, bad ma ka jawaabaya su-aasha. Asxaabaan leeyahay, gurubaan leeyahay, waxay u dhaheen qoftan ag istaag markaa magaalada Nairobi tagtid. Waxaan raadinayay waana naxsana aan dhanba. Waxaan raadinayay ilaa iyo 25 beri aan waxaan tagay Slim Mall, qolkeeda waa garan waayey. Wiilalba waxay u dhaheen adiga matihi Soomaali, maxay u raadinaysaa gabadhaas? Haa, indho badan ay soo fiirinaya wadnaha garaaca.
Bal magacaaga ii sheeg waaye.
Saaxiibtay salaamaya qoftii waatan England Facebookeeda weli waxaan soo dhignay nala soo hadal waata qoftii waana diiday, hadda waa agtaagana.
Waxa dad baa ii ballaminaysaa oo waxa weeyaan dhegayso, magacaaga ii sheeg.
Okay.
Magacaaga.
Magacayga Facebookaada ka fiiri.
Facebook dawal waa badan yahay.
Face waa anigana isku jira, anagana jareenaya maaqaan weligay saa ma cabsanin maanta ka hore.
Waa khiyaaliga reer Xamarkaiga doo, magacaaga ii sheeg.
Aniga reer Xamar miyi intaan ahay, magacayga waa naanaysteyda hadda way baranayaan, laakiin magacayga saxdaan kuu sheegaya, naanaysteyda maahan, magacayga Mawlid waaye.
Mawlido, markaa dad baad ii ballamisay, waxaa tiri waxa waaban baqanaya arma meelaha laygaga soo duulaa, inkastoo laakiin nimankan aad qurquruxda badan ba iga kaa celiniyey.
Aniga waa ka quruxsan, alxamdulilah, boqolaan ahay. Dadkaanu aniga waxaan leeyahay asxaab aad aadaa lagu jecel yahay, wax badanaa kusoo raadinay. Aniga 25 beri anta joogaa.
Way, maxaad ila raadinaysay?
Waxaan kula raadinayna waa la cunayba hadda eber waay, waa lii soo dhiibay hataa wax la ii soo dhiibaa kaa cunay, wax liisoo kaa dhiibay waa cun, because gurigaa waa garan waaye, waa dhumay, nin baa isoo toosiyey meeshaan degnaa, nin ay geeya hataa marka.
Wixii waa socdeen.
Ha, wixii u socdeen asxaabtii gabadha waa.
Maya, bes asxaabtaada haddaba.
Waa la salaamayaa raggeena, waatan waa la joogaa weli, laakiin lambarkeeda ma helin.
Waa tahay, asxaabtaada, asxaabta waa salaamaynaa, asxaabtaada ma aragtay, waa salaamaynaa, waayo aad baa umahadsan tahay. Waa tahay, halkaa su-aashii dabcan dhalinyaradii way ka jawaabi kari waayeen. Marka qof ka jawaabay ma jirto dabcan su-aasha. Markaa su-aashii labaad baan gelayaa. Yaa su-aasha bilaabaya waayahe? Waa tahay, dabcan weli waxaa nagala socotaan TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Dabcan iminkana aan ka saaro oo haddana soo rogo, bal aan soo qabto fanaankeena Jookle iyo heestiimuna. Mar kale waxaan leeyahay daawadayaasha ku xidhan barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN, nala daawada.
Waa tahay daawadayaal, weli si toosa waxaan u wada soconaa barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Nairobi ayaad si toosa noogala socotaan. Dabcan heesaha aan jecel lahay inaan markaasi daawadayaashayda la wadaagno waa heesihii hore iyo kuwii dambe. Balse barnaamijku habeenka aan fanaan joogin oo markaas aan fanaaniinta waxaanu jecel lahay fanaaniinta markaasi maqan ee aan joogin inaan iyaguna ay nagala qayb qaataan, sababtoo ah fanaankii haddaanu halka jooginna waa in codkiisu joogaa sida ugu talagalay TV-gu. Sidoo kale barnaamijka isaguna aan ka maqnayno oo mar waliba iyo xilli waliba dabcan isaguna halkan nagula. Haddaba barnaamijkeena heesta aan kusoo xidi doono oo dabcan aan jecelahay inaan daawadayaasha dib u xasuusiyo ee fanaanada Aamina Dhool oo masraxiyadeedii iyo codkeedii iyo inteediiba isla haysata. Waxaan jecelahay barnaamijkan barnaamijka intaynu kulmayno inagoo isku duuban, Aamina Dhool baan idinkaga tegaynaa. Habeen wanaagsan.
Inkastoo aan dhoofo meelaan dhawayniyo dhul shisheeye aan tegay, inkastoo aan dhoofo meelaan dhawayniyo dhul shisheeye aan tegay, weli waad igu dheertaho dhanna uga maleexan axdiga inu dhiganiyo jacaylkii dhexdeene. Weli waad igu dheertaho dhanna uga maleexan axdiga inu dhiganiyo jacaylkii dhexdeene. Dhamiya naxariis dhaxan ku sugaye. Kaalay igu qabo dhinaca dhinaca ah dhinacana isaaro andhadhamiya naxariis dhaxan ku sugaye. Inkastoo dharaarahan dhagu maqalka mooye dhaayuhu ku arkay, inkastoo dharaarahan dhagu maqalka mooye dhaayuhu ku arkay, dhanka aad ka maqan tahay dheelaadu qabow iyo Miya